Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsar ka imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalmada barnaamijkeena ciyaaraha ku daawan doontaan waxaa kamid ah kulamadii xalay El Clasico ilaa Super Sundaydii Ingiriiska ayaanu eegi doonaa. Waxyaaba laga yara arrimaha suuqa ayaan si fiican u qaadaa dhigi doonaaye. Haddaanu ku horumarno kulankii El Clasico ugu weynaa toddobaadkan ayaa ahaa kulan markaasi natiijo lama filaan ah kusoo dhamaaday, iyadoo 3-4 ay ku adkaatay kooxda Barcelona oo weyadanba ay u jaban tahay kooxda Real Madrid. Madrid ayaa markaasi laba gool ay la hormartay laga keenay, islamarkaana laba kale dusha looga saaray, walow Mbappe uu gool ka dhaliyey daqiiqadihii markaa lixdameeyadii oo markaasi hat-trick uu ugu shubay kooxda lagu magacaabo Barcelona, balse hat-trickgiisii waxaa ciidda ku daray daafacyada kooxda Real Madrid oo xajin waayey shabaga kooxdaasi. Ciyaalka La Masia ee Barcelona ayaana markan ka dhigay wado ay sina maraan soona maraan kooxda Real Madrid oo ay garaaceen xagaagan afar jeer oo ay markaasi ka badiyeen ama kaga badiyeen saddex gool iyo wax ka badan, oo 5-4 ilaa 3 ay ku garaaceen oo goolalka yar aynan kaga dhamaystirin. Xilli wax laga weydiiyey markaasi macalinka kooxda Real Madrid guuldarada ayaa tilmaamay inuu fiicnaayeen ciyaartooydiisu, balse waqtiga iyo markaasi referee-ga uu ka heeliyey oo lagu sameeyey mid markaasi gacmo qabasho, sida uu sheegay. Real Madrid sida ay u muuqatay ee dhaawacyada ka gaaray daafacyada ee dambeedyada bidix iyo midig, iyo sidoo kale waxay tabaysaa center backa ciyaaryahano muhiima oo halkaasi ka maqlaan. Sidoo kale dhexda maamulka controolka kubadaha aada ayaa looga wanaagsanaa kooxda Real Madrid weerarkooda, walow intii hore uu dhaamay Vini iyo Mbappe, haddana waxaad moodaa ciyaaryahanka Vinicius Junior inuu soo aruuriyo baryahan oo u muuqdo ciyaaryahan niyadjab ka qaaday ee ku guuleysigii Rodri Ballon d'Orka uu ka dulqaaday. Real Madrid waa u dhibanay sanadkan kooxda Barcelona ay ku xifaltamaan ama ay nacaybka goonida isku hayaan. Dhanka kale haddaanu eegno horyaalka Ingiriiska oo ay kooxda Liverpool ku guuleystay, Arsenal ayaa saf u gashay shalay kooxda Real waa Liverpool. Hase ahaatee Liverpool ayaa laba gool kaga hormartay daqiiqadihii 19aad iyo 20aad, waxaana dhaliyey Gakpo iyo Diaz. Arsenal ayaa soo laabasho cajiib ah oon looga baran sanadahan sameysay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Martinelli ayaa madaxa kubad la haleelay uu kaga dhaliyey shabaqa kooxda Liverpool daqiiqadihii toddobaatameyadii. Mar kale ayuu Mikel Merino, weeraryahanka kooxda Arsenal, uu kubad markaasi kabtanka kooxda Arsenal uu biraha ku garaacay Martin Odegaard. Soo laabashadeedii ayuu mar kale shabaq leegay. 2-2 ayaa la isla gaaray. Arsenal waxaa calaamada casaanka qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mikel Merino oo ah dhaliyaha goolkii barbaraha. Arsenal ayaa difaacatay waxaa loogu yeero unbeatenka Big Sixka oo aan laga adkaan koox weyn ay ka adkaan tan iyo 2023 bishii Abriil, oo markaasi 4-1 ay kaga adkaatay kooxda Man City oo xilliga ahayd kooxdii kaga guuleysatay horyaalka dalka Premier League oo ay tartamayeen xilligaasi Arsenal. Macalin Mikel Arteta waxa uu tilmaamay in toddobaadkan ay soo bandhigeen kulan bandhig muhiima, ciyaaryahanadiisuna ama wiilashiisu ay soo bandhigeen ee soo laabasha cajiib ah. Declan Rice ayaa ka maqnaa. Sidoo kale Arsenal waxay qaadatay kaarka casaanka, haddana waxay awooday in ay soo laabato ama bandhig macquula sameyso. Arsenal ayaa saf u galaysa tan iyo qarniyo kadib ee kooxda Liverpool oo ku guuleysatay horyaalka Premier League sanadkan 2024 2025. Arrimaha suuqa iyo halka la kala marayo, weli Arsenal ayaa ka dabalaalaaday ciyaaryahanka Victor, walow ay wararku sheegayaan in Gyökeres ay hadda aada u dooneyso ama ay danayneyso kooxda lagu magacaabo ee Atletico de Madrid. Wayna arki doonaa wixii kasoo baxa iyo kooxdii ciyaaryahanka la wareegta. Waxa uu suuqa ku yaalaa value qiibo 75 milyan. Guud ahaan intaa ayuu noogay barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.